Waa tahay, weli waxaynu ku jiraynaa wararka deegaanka. Imkan xagga Soomaaliya ayaynu gudbaynaaye. Waqooyi bari ee Soomaaliya waxaa jira dad badan oo iyagu weecday inay adeegsadaan tamarta qoraxda laga dhaliyo, iyagoo isticmaalaya u isticmaalaya beeraha iyo guryaha. Dabcan soolara la isticmaalaya waa tallaabo deegaanka u wanaagsan, laakiin dad badan dhibaato waxay ka haysataaba oo weliba miyiga degan daayactirkii iyo qalabkii. Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Dabaysha dhacaysa iyo cadceedda kululi waa kuwa dhif maahee maalin walba laga helo deegaankan oo laga dhalin karo tabarta dabiiciga ah.
Soomaaliya waa meelaha adduunka waxay ka mid tahay ugu badan ee dabaylaha ee zone-ahan la yidhaahdo intertropical convergence zone. Waa meelaha dabayluhu ku kulmaan, ay directionkooda ku bedelaan. Marka Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa meelaha mustaqbalka tabarta kaydsan ay ku jirto ee dabaysha iyo solarka.
Sidaasoo ay tahay, waa ay yar tahay inta ka faa'iidaysata Soomaaliya. Halkan waa Badhan, degmo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxa ay ku taal dhul bannaan oo dabayli ka dhacdo. Marawaxadaha hawada tabarta ka dhaliyana halkan kuma badna. Middan oo ugu weyn saddex Baran ka taagan ma shaqayso, waxayna muddo 4 sana ah u fadhidaa cillad ku timi. Tan oo 15 sano haayadii ile iska ka helaysay, iyana waxaa baallihii wareegi jiray soo riday roobab dabaylo watay oo gugii hore da'ay. Xilligan Baran waxaa shaqeeya tan oo keliya, waxaana qoyskan adeegsadaa cabsi ka qabaan in ay u waayaan spare part hadday xumaato.
Xilliyada dabayshu ay badan tahayna dab badan ayay dhalisaa, xilliyada dabayshu ayay tahayna dab yar ayay soo daysaa. Spare partigeeda meesha ugu dhow laga heli karaa waa Dubay, balse ciladaha yaryar ku yimaada qof kastoo dabka bartay ayaa samata bixin kara. Wax weyn oo buuran oo dibad loo geyn karana weliba kuma iman.
Gobolka Sanaag waxaa ku yaal buuraha ugu dheer Soomaaliya oo inta badan qabow, qorraxduna ku yar tahay. Laakiin deegaamadan bannaan ee gobolka ka tirsan waxa ay ka mid yihiin meelaha Soomaaliya ugu kulul. Ceelkan waxa uu ka mid yahay inta dhifka ah ee adeegsada tabarta cadceedda laga dhaliyo gobolkan.
Solarta maalintii wax kastoo yimaado way waraabin kartaa haddaan daruuri dul iman oo aanay qorax waayin. Markii daruuri dul timaado, qoraxdu waa tegeysaa, dabkii waa la waayaya. Marka haddiise ay sidaa qoraxdu u saaran tahay, hadda ay u saaran tahay, wixii doonaa ka cabaya, baabuurta ka cabaysa, dadka ka cabaya, dunyada ka cabaysa, dhinac walbaa loo jebinaya.
Guud ahaan Soomaaliya male warshado wax soo saar oo hawo wasakheeya, waxaase ku badan matoorada daalay, hadday tahay kuwo gaadhi iyo qaarkan ile iska baxsha.
Waa ognahay adduunku inuu isbedelayo. Waxyaabaha ugu waaweyn isbedelkeena waxaa weeye hawada kululaanaysa oo kaarboonkan ay waxaan baxaya hawadii bustay ku noqdaan. Markii falaadhi ay ku dhacdo dhulkii, kulka uu noqdo, kulkii ma baahayo. Hawooyinka carbon dioxide-ka iyo ayaa celinaya kulaylkii, wuu ku soo noqonaya. Saas la ashligeed in la helo badiil kale oo ah hawo nadiifa ama green energy ama clean energy oon hawadii waxyeelayn waa muhiim.